28-kii bishan wuxuu madaxweynuhu isagoon hore weli diyaarad u raacin, wuxuu diyaarad u raacay hadal malaha isaga xaggiisa ku weynaa ayuu diyaarad u raacay. Wuu sugiba waayey inuu baabuurka malaha ku sumuu dhexda kaga sii lumo. Diyaaraddii markuu ka degay uu Burco degey oo ay maalintiisii ahayd oo maalintoodii ahayd ka Kulmiye ahaan, wuxuu halkaa kaga hadlay waxaanaan annagu kula socon, haddaannu nahay Habar Awal iyo haddaannu nahay Subeer Awal iyo haddaannu nahay Sacad Muuse. Weligay erey qabyaalada intaan siyaasadda ku soo jiray afka kumaan dhufan, waan ku dhufanayaa maanta. Waxa weeye waxaanaan kula socon ayuu ninkaasi ku hadlay madaxweynahaas. Aan idhaahda dee waa madaxweyne inale. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan xidhxidhayaa nimankii waddankaba badbaadiyey iyo nimankii magta bixiyey ee iyaguna badbaadada qaybta ka ahaa ee buurtii muxuu ahaa Gacan Libaax shaqaaqadii ka dhacday ama hawshii ka dhacday, oo aanu weliba annagu u tirinayna isagu inuu qaladkeeda lahaa, sababtoo ah salaadiintii waaweyneyd oo suldaankii Subeer Awal ku jiro waar ka daabay ku yidhahdeen askar ha u dirinay. Waan soo koobayaaye, isagoo waxaasoo dhan dhaceen ayuu Burco la tegey inuu yidhaahdo waan xidhxidhayaa, waan xidhxidhayaa kuwii bixiyey iyo kuwii dhol. Markaa arrinkaasi annagu haddaanu nahay beeshaa aan soo sheegay iyo odayaashaaba kulama soconno, dadkayagana waanu u sheegaynaa kulama soconno totally. Beesha Habar Jeclo ee badbaadisay qaranka waxaanu u haysanaa inay badbaadiyeen ayaanu u haysanaa, waanu hambalyaynaynaa, waananu kula soconnaa, mahadsanidin baanu leenahay.